Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Insha Allah in yar inaynu wax ka dhahno dhowr maqaal. Hal maqaal baa jira oo runtii ani mawduucayga xoogaa xoojinaya. Mawduucaas waxaa la dhahaa Soomaalida iyo luqadooda halkee kasoo jeedaan. Marka maqaalkan waa maqaal u samaysan, waraysi u samaysan oo lala yeeshay Professor Cabdalla Mansuur, oo maaragtay runtii waqti badan geliyay luqadda af Soomaaliga, nin khabiir ah, buugag badan qoray sida naxwaha. Isagaa marka la weydiinayaa su-aalo, su-aalihii buu ka jawaabayaa iyagoo tafaatiran. Waa 8 bog. Marka annaga marka waxay noo tahay maaragtay farxad weyn bayna gelinaysaa inaan maanta Kafaal Magazine ay fursad u yeelatay in Soomaaligii, luuqadii iyo meeshu kasoo jeeday in lagu soo qoro halkan. Idinkana marka waa midda idinku macnaha ana hadda maanta mawduucayga kan xoojinaya waa maqaalka. Walaalaha oo meesha idiin hayana insha Allah waxay idin siin doonaan qof kastaba hal joornaal ma qaadataan, maaragtay meel aad iskaga tuurtaan ya, laakiin idinku ina akhrisataan, wixii aad ka faa'iidaan aad fiirisaan insha Allah, hadhowna qof kale siisaan ya. Laanna waxaa weeye taa marka waxay inoo keenaysaa in isticmaalkii luqadda af Soomaaliga idinka xataa qayb aa ka noqonaysaa. Jayid, mawduucyo kalena oo jira hadda waxaa ka mid ah mawduucan garaacista ilmaha guriga iyo goobaha waxbarashada. Idinka hadda carruur ma aydan dhalin, laakiin qofku inuu wax badan yaqaano muhiim bay u noqonaysaa. Wax kasta maa qasab adiga inay ku anfacayaan, laakiin inaad wax ka taqaanid garaacista ilmaha, hadhow aad ka samayn kadhid, maxaa la yidhaahdaa, wadahadal ka samayn kadhid, noocyada garaacistu maxay yihiin, faa'iido miyaa lagu helaa. Badanka marka halkan wuxuu loo madan bay u tahay carruurta in la dilo. Marka maqaalkan runtii waa maqaal oo lid ku ah in carruurta la dilo. Waa fahamteen sooma? Haddaan wax yar idinka soo qaato, wuxuu leeyahay xanuunka garaacistu wuxuu keenaa dareen cabsiyeed, deganaan la'aan iyo xanaaq. Sida ugu sahlan uguna wanaagsan ay ilmuhu ku qaadan karaan dhaqanka iyo qiyamka wanaagsan waa marka aan xoog loo isticmaalin, doorasho iyo xorriyadna la siiyo. Hadhow marka waa sii gelaysaan maqaalkii, wax badan baa ka helaysaan. Marka garaacyada kala duwan wadamo aan laga ogolayn baa jira, Sweden oo kale ka mid sooma. Haddaan hadda carruurteenna aynu dilno, dhib baa ka imaanaya, laakiin wadamo laga ogolyahay baa jira. Iyadii baa kala duwan. Garaacis waxaa jira oo cunuga la dilaya iyo edbin, labadiina waa la kala saaraya. Garaacista marna lama ogola, xataa diinta Islaamka lama ogola in carruurta macnaha la garaaco oo intii la qaato wax weyn lagu dhufto, laakiin edbin way jiri kartaa. Laakiin waddankan ma laga ogol yahay edbin ama waddamada reer galbeedka? Waa maya. Laakiin adduunka dhinaciisa kale sooma waxaa dhici karta walaalo yar yar inaad leedihiin oo hadda la dilo. Marka idinka insha Allah xataa xal baa ka noqonaysiin. Dhexdhexaysiga barbaariya waa idinka boodaya, idinka actuality saa idinma aha, laanna waxaa weeye waxaa dhici karta carruur idin lahayn. Laakiin sakada ayaa ku qoran mawduuca marka loo yimaado oo ku saabsan dhaqaalaha sanadkan. Waxaynu ku jirnaa waddamada reer galbeedka inay hormuud yihiin oo macnaha nidaamyadoodii iyo horumarka ay sameeyeen waddamadaasa hadda waxay yihiin waddamada lagu tiigsanayo, iyagaa loo soo tahriibaa sooma. Waqti waxaa ugaarsiisnaa siyaasad iyo maxaa la dhahaa dhaqaale iyo dhinac diin, dhinac kastaba annaguna adduunka aan u talin jirnay, laakiin hadda saas ma aha. Marka maqaalkan runtii wuxuu maaragtay wax kaaga bidhaaminayaa Sida ay sekada oo la qaado ay saameyn. Waxaanu soo qaadanaa mawduucyo kala duwan oo qofka hadhow toole midku rabuu qaadanaya. Haddaad dhaqaale jecesha, dhaqaale gelaysaa. Haddaad jeceshahay, maxaa la yidhaha, taariikhda akhrisanaysaa. Marka waxaa la rabaa dad tiro badan inuu gaari karo joornaalkii. Dhinaca diinta marka, innaga dad muslimiinaynu nahay, sooma? Diinta marka markasta wax weyn inay inala noqoto wey oo aynu ku xirannahay diinteennii oo aan ku faani karno, innaga oo waddankan joogna, ka shaqaysanayna, waxbarasho sare haysana, haddana ma aha diinteenni marka inaynu macnaha aynu shaki inaga galo. Dad uu ku dayan karo u baahan yahay. Dabcan waxa ugu weyn innaga hadda aynu ku dayno waa culimmada, sooma? Culimmadaynu ku dayno. Marka culimmadii waxaan u baahnay inaynu wax ka fahamno. Sanad kasta marka waxaanu samaynaa, waxaanu wareysanaa hal caalim baan wareysanaa. Sanadkan kii ka horreysay Maxamed Idriis oo saameyn badan, qof meel gaar waxbaa aga dayan karnaa, sooma? Qofku wuxuu ku daydaa qof wax qabsaday. Marka taana waxaa weeye, insha Allah waxbay idiin taraysaa. Su-aalaha iyo dib baan u dhiganaya hadduu Ilaahay idmilaa. Sida aan hadda meesha aan ka akrinayay oo idinka mawduuciina uu ku saabsan yahay, waxaa laga hadlayaa inaad macnaha noqotaan dhalinyaro, maadaama hadda maanta anigu aan in badan joornaalka aan bandhigayey. Maqaalkan waxaa la dhahaa Yegleel Yoolkaada. Wuxuu ku jiray 2014-kii, Yegleel Yoolkaada. Marka taasaynu in yar wax ka dhahaynaa. Marka aynu ka hadlayno yooshana, qofku wuxuu u baahan yahay hami inuu xambaarsan yahay, inuu hami leeyahay. Hamiga aada xambaarsan tahay intuu la eg yahay ayay ku xiran tahay yoolkaada siduu noqon doono. Waa fahamteen, sooma? Ani hadda haddii aan isdhaho, niyahow, wallahi Cabdixakiim, yooshaydu waxay noqonaysaa sanadkan inaan ka baxo iskuul sare, soo yool ma? Qof baa wuxuu yool samaysan karaa inuu dhaho, aniga waxaan sameynayaa caruuraha yaryarka ee Soomaalida ah baan la shaqeynayaa. Waxaan go-aansanayaa aniga inaan hal saac maalinta Talaadada ah Frölunda aan carruurta Soomaalida inaan caawiyo, jaaliyadaan tegaya. Waa yool iyadana. Marka qofka waxaa muhiima inuu hami sare leeyahay. Hamigaada macnaha meel ma uu gaari karo isagoo aan xiriir fiican la lahayn waalidkiisa. Waa la fahmay, sooma? Shaygaas marka waa inaan wanaajino xiriirka waalidka, inaan wanaajino iyo wixii kale. Okay, taa marka meel baynu dhignay, iimaankeenni baynu soo dhisannay, dad wanaagsan baynu noqonnay, salaadeennu oognay, waxyaalihii qodxihii iyo balaayadii iyo wixii kalean ka faa'iidnay baynu ka badbaadnay. Kadibna markaa waqti badan wuxuu kuu soo harayaa inaad dantaada qabsatid. Ma la fahmi? Intaa kadib marka maxaan kale oo aanu fiirinaynaa? Waxaynu fiirinaynaa waxbarashada, maadaama hadda waddan aynu joogno aada xoogga loo saaray waxbarashada. Marka akhri casharadaada laguu soo dhigo, ogow waxaad maanta baranaysid beritoole ayay ku anfici doonaan. Fahanteen, sooma? Akhri oo garo dantaada aa u tegaysid dugsiyada iyo jaamacadaha. Ku hees: Waxaan u ordayaa dugsiyada, maxaa la yidhahdaa, inaan anigu is anfaco, waalidkayna anfaco. Arrinkaas marka waxaynu ka wadnaa, hadda haddaynu dadaalin, hadda haddaadan dadaalin, tusaale ahaan adoo iskuul hoose dhexe dhigta baa iska ciyaartaa, iskuulkaa iska tagtaa, waxaa weye hami malihid, meelahaasaa saaxiibada iskala ciyaartaa, kubada iska dheeshaa, waxaa weye cashirka xataa masuu samaynaysa. Mashaakilaadka in haystay ka mid tahay carruurteena iyo dhallinyaradeenna maanta waa nasiib darro wey. Iskuul saruu qofka aadayaa, hami ma laha, waa la iska ciyaarayaa, halkaani ka dhacday, huwey ka dhacday, waxaa weeye kanaan samaynayaa, kadibna waqtigii baa kaa dhumay, sooma? Innaga marka waxa aynu markaa ku jirno waa inaynu xoogga saarno. Waa la fahmay, sooma? Qofku macnaha maanta iskuul saraa bilowda, waa inaad kursplankii soo qaadatid. Shaqaa kuu taalo, sooma? Kursplanarka fiiri, goorma intee imtixaan baan sanadkii leeyahay? 10 imtixaanaan leeyahay. Halkan mathematic baan dhiganayaa b, waa inaad kan aad waqti siisid. Iskuulka markaad joogto waa inaad casharo si fiican u dhegaysatid. Qayb weyn bay marka qaadanaysaa nolosheenni. Haddaynu taa ku guulaysanno, waddankan saameyn baan ku yeelan karnaa. Oo hadhow toole, sida aan lahaa bilowgii markaan idiin bilaabay, waxaan idinku idhi qofka xirfadiisii shay muhiim ay noqonaysa. Xirfaddana iskama imaanayso. Xirfaddii waxay ku imaanaysaa inaad waxbarashadii dhammaysaan. Qofka uu 3 sano dhexda xirto, 4 sano inuu dhexda xirto, kadibna hadhow toole ku anfacaysa, aday ku anfacaysaa.
Oo noloshaada anfacaysa, leanna qofka markuu aqoon leeyahay, wixii dhammaan aanu sheegaynay oo qodxihii iyo dhibaatadii waxaa ka badbaadi kardhaa markaa cilmi leedahay, cilmi diineed leedahay, cilmi maadiya leedahay, cilmi waayo aragnimo leedahay. Marka waxaan waa ka badbaadi kartaa. Wuxuu kaloo leeyahay dhanka caafimaadka, qofka inuu dabcan caafimaadkiisa uu ka warhayo, ya inuu ka warhayo seebaan ani maanta ahay, xagee xanuunaysa, madax miya xanuunay, lugaha xanuunaya, inuu marka qofka uu ka warhayo oo dabcan uu oo wax qabsatayna xirfad baa helaysaa biidni illaah, waana shay nolosha muhiim u noqonaya. Waxaa inoogu dambeeya insha Allahu dhanka bulshada, marka qofka inuu wanaajiyo xiriirka uu la leeyahay bulshada. Kow, waalidka. Qof dhalinyara markaa tahay, ya qof dhalinyara markaa tahay, waa inaa xiriir fiican la leedahay waalidka. Waa shay diini ah. Waa anigii hadda soo qaadanaya aayadihii iyo axaadiistii iyo ninkii xataa waxaynu sugi karnaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam u imaanayay oo ku lahaa: "Nebi Allow, waxaa ii sheegtaa camal oo ajarka ugu tirada badan isiinaya, camal aan sameey." "Asalaatu calaa waqtihaa," buu ku yidhi. Salaada oo waqtigeeda aad tukatid baa ajarka ugu tirada badan ku helaysaa. Haddana wuxuu yidhi: "Haye, camal kale ii sheeg." "Birul waalideyn, waalidku ixsaan loo sameeyo." Marka waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala markii aad gudatid, maxaa ku xiga? Waalidkaa ku xiga. Qof marka dhihi kara hadda ma jiro: "Anigu waxaa weeye wallahi meel fiican baan gaaray, nin fiican baan ahay, maasha Allah, gabar fiican baan ahay," laakiin waalidkii xariir lama lihid, ma dhegaysatid, maxaa la yidhaha, wax ixsaana uma fashid. Marka taa waa inaan waxaan u baahnay inaan wanaajino. Dabcan waalidkuna wax badan bay adiga ku dhaamaan, sooma? Macnaha waxaa weye khibrad bay ku dhaabaan, cilmi bay ku dhaamaan. Xataa haddii adigu aad moodo inaad ka cilmi badan tahay, waa ina ixtiraam, leanna qofku waa dhihi, waxa aniga waxaa dhici karta inaan dhihi karo: "Wallaahi hooyaday de anigaa maaragta ka cilmi badan, marka maxaa aan u dhegaysanayaa horta?" Dhalinyaro badan saasay u fekeraan. Ama qofkii luuqadii buu ka badiyaa xoogaa hooyadii, islaantan Swedishba ma taqaano, marka iska maxaa mataqaanaa, waxba iguma soo kordhinayso. Saas ma aha, saas ma aha walaalayaal. Idinka oo xariirka waalidka wanaajiya, arrimihiina khaaskaabaa idiin hagaagay insha Allah, oo janna ku galaysiin oo ajar baa ku helaysiin. Marka shaygaas inaanu maxaa le qofkii xaaslana inuu dabcan taa wanaajiyo way noqonaysaa. Intaa kadibna inaad isku daydid inaad qof noqotid bulshada anfaca. Ya Ilaahi subxaana wa tacaala yuu ugu jecel yahay bini-aadanku? Wuxuu ugu jecel yahay anfacuhum linnaas. Bini-aadanka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay kuwa anfaca dadka. Kow, marka adigu isku filnaatay, maxaa lagaa rabaa? Inaad meel iska fariisatid maaha, inaad meel iska fariisatid maaha, laakiin dadkaada inaad ka fikirtid. Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar, dadka wanaagga fartid, waxaanaa fiican, kanaa xun. Marka taasna inaan u nimaano oo aynu insha Allah bulshadii iyo dadkeennii, runtii dadkeennii wax badan bay u baahan yihiin. Dhallinyaradeenni baa maxaa kala daadsan, waxaanii o dhan baa kala daadsan. Taasna isma bedelaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadku iyagu waa inay isbedelaan. Ilaahi subxaana wa isbedel cirka uga keenaya ma jiro. Innaga haddaynu kala daadsannahay oo dhallinyaradeenni kala daadsan yihiin oo waalidiinta kala daadsan yihiin, isbedel ma imaanayo. Waa inaan innaga isbaraarujino. Marka inaan innaga isbaraarujino, wax isu sheegno, buugaag qaadano, kitaabkeennu u noqono, dadaal badan samayno. Adduunka ma jiro, maxaa la yidhaahdaa, asoo free lunch ma jiro. Meel oo free lunch aa ka helaysid ma jiro. Waxa iska bilaasha maaragta. Waxaa loo baahanya inaa u dhididid iyo inaa u dadaashid insha Allahu.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka.
Igmad Maxamed keeni oogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebbahey igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda.
Magacayga waa Cabdiraxmaan. Waxaa isku raacnay in oo aan ku wada hadalno af Soomaali. Su-aasha kale, sidee af Soomaaliga ee dhalinyarada ku baran karaan? Oo waxaan isku raacnay ilmaha markay guriga joogaan in laga joojiyo luqadda Swedishka intay yar yihiin, mar kasta lala hadlo oo waalidka ula sheekaysto. Banaanka markii aadaan ay samaystaan asxaab oo Soomaali ay mar kasta la sheekaystaan si ay luqadooda u kobcdo, ama iskuullada Soomaaligana ay mar kasta ay dhigtaan waxbarasho hadday heli karaan. Su-aasha saddexaad, yoolkaaga nolosha muxuu yahay? Yoolkayga nolosha wuxuu yahay in iskuulka heer ka gaaro, kadibna aan shaqaysto. Ayaan iyo Siyaamna waxay isku raaceen in ay nolosha ay ka gaarto ilaa iyo meeshaas, kadibna ay shaqaystaan. Wax caqabada oo nolosha naga hortaaga ma jirto.
Qofku iskiis waxa weeye wuu ku dadaali karaa. Tan ugu muhiimsan waa ina akhridaan af Soomaaliga, Soomaaliga ina akhridaan. Hadda maanta marka insha Allah journaalka aan siin doonaa oo Kafaala Magazine, inaa isku daydaan xataa qayb inaa ka akhridaan maqaaladoo dhan haddiidan akhrin karin, dhowr maqaal inaa ka akhridaan. Marka tan ugu muhiimsan luqad markaa baranaysid ama rabtid inaad horumar ku samaysid waa inaa akhridid, akhriska badisid, dhageysiga badisid. Dabcan dee idinka hadda luqadda si fiican baa u taqaanin oo hadda dad baranaya ma tihidin, laakiin inaad hormarisaan oo naxwaha oo kale iyo qaybihiisa kala duwan maaragtay aad fiirisaan bay noqonaysaa. Tan kale, fursadaha jira xataa in laga faa'iidaysto oo dad badan hadda waxaa jira, qof baa waxaa dhici karta intuu waddanka yimi inuu dhaho, "May, Soomaaliga waa aqaanaa, aniga Soomaaliga waa aqaanaa." Dabcan qofku wuxuu ka wadi karaa Soomaaliga inuu ku hadli karo, waxaa dhici karta inuu qori karo iskuul sare uu Soomaaliga kusoo dhigtay. Marka haddaa saa u taqaanid maadada af Soomaaliga iskuulka sare macnaha dhigta, maadaama shahaada ku helaysan sooma. Dhalinyaro badan marmar baan studio handledare baan ahaa, kuwo badan oo iskuullada hoose dhexe waxay leeyihiin, "Ma anigu Soomaali waa naqaana, maxaan ku falaynaa?" Way u goynayaan xiisadii dhammayd. Haddaad taqaano, orod tagoo shahaado soo qaado markaas. Marka inaad fursadahaas ka faa'iidaysatiin. Kuwa jaamacadaha hadda gaaray, Göteborg Universitet waxay bilaabeen 30 dhibcood oo ku saabsan somaliska för modersmålslärare. Marka aan qof kastoo kula talin lahaa, qofka heer jaamacadeed gaaray 30kaas dhibcood ha qaato. Weliba heliyaashaa la dhigtaa Sabtida iyo Axadaha. Marka qofki wax badan bay u tarayaan, macnaha taariikhdii oo dhan baa baranaysaa, luqadaha sida loo horumariyo, naxwihii baa baranaysaa. Marka qofkii isagiyo luqadiisii, maxaa la dhahaa, xiise badan u qabo buu kasoo baxayaa halkaas. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Caruurtiisa markuu la hadlayo, see lagu bartaa luqad kale? Ninkan caruurtiisa markuu la hadlayo, asi waa American, laakiin naag Swedish uu qabaa. Reerkaas marka ugu horreysay waxay ka fikirayaan inuu wiilkoodaas yar noqdo bilanguage, inuu labadii luqadba oo ay wada sinaadaan oo luqad luqadda kale aysan ka xoog badin. Aabbaha markuu caruur wiilkiisa la hadlaa, af English uu kula hadlaa. Weligiis Swedish kastuu yaqaano kulama hadlaayo, English buu kula hadlaa, maadaama uu isaga American yahay ama British yahay. Hooyadii waxay kula hadlaysaa Swedish ay kula hadlaysaa, kulama hadlaysa English. Marka ilmaha yaryar xataa Swedish hadduu carruurta ugu jawaabto, aabbaha wuxuu ku hadlaa English. Marka carruurta markay soo koraan ay weynaadaan, Automatically waxay noqonayaan bilanguage. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, guriga markaan joogno, waalidku waxaa la rabaa carruurtiisa inay Soomaali kula hadlaan. Xataa ilmaha hadday rabaan Swedish ha ku jawaabaan, isbelan yaraw wax micnaha ay suubinaysa male. Carruurtaa marka guri af Soomaali hooyadii aabihii kula hadlaan hadduu maqlo, iskuulkii iyo meelihii kale bulshadiina Swedish, wuxuu noqonaya beri markuu soo qaangaaro nin oo labadii luqad ba yaqaano. Luqad maxadhooda waxa ugu darsamaysa English oo baranaa, Faransa oo baranaa, shan luqadood soo yaqaano, janaasika gymnasium ka baxaa, waa nin maaragtay awood leh. Marka taana ka fikira maaragtay mustaqbalka inay luqaddu tahay awood. Qofka luqadiisa haddii liidato, Swedishkaaga hadduu liito meel ma gaaraysid, Soomaaligaaga hadduu liito meel ma gaaraysid. Marka luqadda xoogga saara kuna waxaana lagu heli karaa luqad keliya waxay tahay akhris badan. Annaga Soomaalidu dhaqan waxuu leenahay, maadaama afkeena la qoray, akhriskeena ma badno, soo ma? Stadsbibliotek hadda haddaad tagto, 10 Soomaali kuma arkaysid oo joogto, laakiin 100 Swedish ku arkaysaa, soo ma? Dhaxalkaas aan wadano aabayaasheen ama guryaheenna buugag ma yaalaan. Hadhowda adinka beritooda dad dhallinyaraatiin markaa guursataan oo carruur dhashaan, waa idinka dhaxlaayaan, idinkana waxba carruurtiina waxba ma akrinayso. Marka waxaa la rabaa cultureka xataa akhriska in hadda aan barano. Aqoontu waxay tahay maaragtay buugaagtay ku jirtaa, maskaxday kobcisaa, akhriskaa la badiyo. Joornaalka markaa akhrisid wax badan oo kaa maqan ayaad helaysaa insha Allah.
Magacayga waa Maslax, waxaa hadlaa group fyra. Su-aasha koowaad waxaa waaye, saddexdan wax isku raacnay in af Soomaaliga ku hadalno, waayo af Soomaaliga badan qof walba luqadiisa hadduu si fiican u yaqaano, soo waxa u fududaanayo inuu luqado kala barto. Su-aasha labaad waxaa waaye, ma jiraan dad meeshan ku dhashay mise dad af Soomaaliga dhib ku yahay? Way jiraan, waayo dad waxaa jirto waalidiintooda af Soomaaliga ku hadlinba oo ilmahooda markay yaryihiin kula hadlin, soo markay banaanka ugu arkaan oo af Soomaaliga inay ku hadlaan rabaan, laakiin qof caawinaya aana jirin. So waxaa dhihi lahaa inay haddii rabaan inay bartaan, inay xoogga saaraan luqadaha af Soomaaliga meesha lagu barto, mise dad Soomaaliga si fiican u yaqaano inay la saaxiibaan oo sidaas ku baran karaan. Su-aasha saddexaad, moolka oo nolosheeda aniga waxaa waaye inaan wax barto, waxbarashada dhameeyo, hooyaday aabbahay caawiyo, kabacdi dad kale oo waddanka cusub markaasna haddaa wax u qaban karo inaan caawiyo, sidaas meel xun isugu dhicin sida hadda dhalinyarada badan ay sameeyaan. Jibriil wuxuu dhahay inuu jaamacadda dhameeyo, uu guursado. Ninkan wuxuu dhahay inuu dadka caawiyo asagana. Su-aasha ugu dambeyso, hadda wax ma jiraan oo naga xirayo yacni nolosha moolkeeda, laakiin marmar waxaa jirto oo sida u fiican taha wax walba kugu saxan yihiin, saaxiib xunaa la saaxiibe, soo waddada dhanaa ka qaldame. Laakiin hadda wax oona qabateena ma jirto nolosha. Intaas kusoo gabagabeynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta luqadda Soomaaliga in loo hiiliyo oo maxaa la yidhaahdaa dad badan ay hadda u kaceen way jiraan, dadka aqoon-yahanada weliba. Marka midda kale dee luqadda dowlad baa ilaalisa oo maxaa la yidhahdaa waxaan loo yaqaano in la xanaaneeyo luqadda, språkvård iyo meela hay-ado oo hay-ad dhan ama kuliyad dhan oo ka shaqeysa luqadda af Soomaaliga, qaamusyo inay soo saarto, in erey bixino la sameeyo. Taa marka dowlad keliya qaban kardho, sida hadda wadamada hormaray dowladaha mas-uulka ah arrinkaas miisaaniyad bay u baahan yihiin, waxyaalo tiro badan. Annaga marka waddankeenii taas hadda si fiican macnaha agama hirgelin, si kastoo dadaalo badan ay jiraan. Hadda magaaladeennan Göteborg Universitet oo jaamacad weyna baa runtii dadaal badan ka samaysay luqadda af Soomaaliga oo heer jaamacad in lagu dhigo, in maxaa la yidhaha dad lasoo xiro oo aqoon-yahano waddankan la keeno. Kafaala ahaan anagu waxaan midda aan aga geysanayn waa soo saaridda joornaalkan. Horta joornaalkan macnaha qof kastaba waa inuu meel uu dhaho intaan baan qabanaya. Dowladda waa inay wax qabato, aqoon-yahanada waa inay wax qabtaan, macallimiinta waa inay wax qabtaan. Annagu marka joornaalkan hadda waa sanadka shanaad uu soo baxo, online waa lagu akhrisan karaa, in lagugu soo diro isagoo diyaarsan oo aad ku akhrisan kartid iPadkaada. Hadda dhallinyarada jooga qofkii xiiseynaya sanadihii hore oo dhan ii qora emailkiina, waa idiin soo diraya. Marka runtii xoogaa mustaqbalka waa fiican yahay luqadda af Soomaaliga, maadaama hadda Soomaaliduna halka way ku bateen. Hadda maalin dhaweeda Göteborg Universitet aan joogay oo joornaalka aan ka hadlaynay, Soomaalida kuwa macnaha halkan ku dhashay ama waarid Soomaaliya leh, marka statistika la fiiriyo 90,000 bay gaareen.
Statistiska Centralbyrån marka loo fiiriyo 90,000. Hadhowna dad kaloo waxaa jira dabcan luqadda af Soomaaliga ku hadla laakiin meelo kale ku dhashay. Marka qiyaasta saxda ah oo Morgan Nilsson hadda haddaan soo xigano oo bare sare ah Göteborg Universitet waa 100,000 Soomaalidu way gaari karaan. Taa marka waxay keenaysaa annaga xataa luqadan hadda waa la xiiseynayaa, jaamacadaha xiiseynaya, dadkan in wax badan laga fahmo baa la rabaa. Xataa hadda waxaa la bilaabay macallimiinta Swedishka ah koorso oo 7 dhibcood iyo bara in la siiyo oo Göteborg Universitet, laanna ardaydii Soomaalida ay wax u dhigayaan waa inay wax ka fahmaan luqadooda, waa inay wax ka fahmaan. Marka mustaqbalka insha Allah soo fiicnaanaya saan isleeyahay.
Luqadda Soomaaliga markii yani aad aadid iskuulka, markii wax kugu adkaadaan as dhahayd camal dictionary ka fiiri. Horta awal kuma jirin dictionary luqadda Soomaali, hadda lagu soo daray. Haddana yani haddii si loo fiiriyna ma diyaarsano si fiican, yani complete ma ahan. Marka wax ku fasirtid Swedish ahaan camal, wuxuu kusoo saarayaa Ingiriiska ku soo saara, adina Ingiriis ma ku dalbanin, Soomaaliya ku dalbatay.
Translatorka.
Haa, marka sidee yani dadka Soomaaliga qora camal dadaal u sameyn karaan oo Soomaaliga uga dhigi karaan translationka ay uga dhigi karaan si buuxdo sida luqadaha kale camal, inuu qofka qori karo kuna hadli karo Soomaaliga?
Laakiin aniga macalin aan ahay, 16 sano ku dhawaadan maaragtay macalinka folkhögskollärare ahay, maadada matte iyo naturkunskap ayaa macalinka ahay. Qofka Soomaaliga markuu dictionaryga Soomaaliga fiiriyo, waxaa dhici karto hadallada caadiga vardagsspråka ah oo iska maalmaha ku xiran in laga helo, laakiin waxyaalaha ku xiran maaragtay oo cilmiga ama ereygaas hadduu yahay erey biologiya ama fysiga ama kemiya, det är jättesvårt in la helo. Sababta keenaysana waxay tahay dadkii muxuu ahay dictionaryadan oo waaweyn oo hadda yaallo waa kii ugu horreeyey. Dadka soo saaray waa dad maaragtay muddo 20 sano waddanka joogay ama 30 sano joogay. Muddadaa ay joogeen keliya ay adeegsanayaan, laakiin waxaa laga yaabaa af Soomaali muxuu ahay si cilmiyana ama qofka ma aha qof oo biolog ah, ma aha qofkaas qof fisiig wax ka yaqaano. Marka waa ereyo kooban. Ciladaas way jirtaa mar kastaba, qofka Soomaaliga ma helaayo erey bixin saxa ma helaayo, taasaa keenayso. Laakiin maadaama uu hadda dadaal badan uu jiro, dad badan oo Soomaaliya oo waddankan 30 sano joogaa jiro, wax ku bartay, ciladii dhibaatadiina arko, hadda suubinaya maaragtay buugaag cusub. Aniga macallin aan ahay, hadda waxaan ka shaqeeyaa inaan soo saaro buugaagtan naturvetenskap ah oo labadii luqadba ah, maaragtay qofka markuu af Soomaaligiisi uu ku akhristo, kadibna nickel muxuu ahay ereygii begreppkii ugu muhiimsanaana inuu ku heli karo Swedish uu ku heli karo. Det kommer, way imaanaysaa, mudday qaadanaysaa, laakiin insha Allah waxaa jiro qolo shirkad aan u shaqeeyo, marmar aan u shaqeeyo, oo la yidhaha Inläsningstjänst. Waxay ku taallaa Stockholm ay ku taallaa. Bugaagta maaragtay oo biologiga, fysiga, kemiga oo dhan qof Swedisha akhrinayo oo af Swedishkii ku akhrinaa, annaga iyo qaar kale oo macallimiin ana waxaan ku akhrinaa af Soomaali. Marka hadda maanta waxaa jiro buuggaagii biologiga ahaa oo aad haysatay, waxaad ku dhegaysanaysaa Swedish asoo digital ah, isla markaana waxaad dhegaysanaysaa macallin Soomaali ah oo af Soomaali ku sharaxayo. Swedishka naftooda way fahmeen in luqadda Soomaalida la hormariyo. Marka mudday qaadanaya, laakiin way imaanaysaa mardhow insha Allah. Laakiin cilladda aad sheegaysa waa wax dhab oo jiro in maaragtay lexiconka Soomaalida iyo Googleka inuusan weli uusan maaragtay heerkii la rabay uusan gaarin, laakiin dadaal badanaa jiro insha Allah. Mara dhow after 2 or 3 or way isbedelaysaa insha Allah.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.